Horta waxaa mahadle Ilaahayga subxaanu qaadir ahaa. Number two, dadka Soomaaliyeed. Number three, safaaradda Canada. Thank you, thank you very much. Qofka ugu horreeya oo Canada aan geyna ma aha. Safaaradaha si wanaagsan bay igula shaqeeyaan, waana ducadiina dee. Qof intaad soo saartid oo aad tirada halow waa kana. Horta annaga waxaan dhahnay team aan dhahnay oo ah waddan walba joogo. Teamkaasna waxaa waaye wadan qof walba wadankiisu u qaabilsan yahay, qof walba wadankiisa u qaabilsan yahay. Waxaa jirto nin Soomaaliyeed, waan ka sheekay maalin dhexda sito Shaakir. Waxaa jirta nin Soomaaliyeed, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo ilmihiisa ninka Soomaali waa taqaana dee, laangaabi landheera lagu faana Soomaali.
Aad iyo aad.
Ninkan Soomaali wuxuu ka ahaa dadkan qabiiladii. Ilmihiisa naagta ka aruursatay, waxay tiri laandheeraa ah, meeshaan mugooma imaan kartid miya akhwaanu, haddaa timaadid lugaha kaa jara. Haye, bes wuxuu dhahay saas marka la dhahay wuu baxay. Nin turjuwaana igu dhahaay, nin turjuwaana sheekada marka dambe igu sheekeynay, iga sheekeynay. Wuxuu igu dhahay ninkii dowladda u taga, ashraaftii u taga, booliisku u taga, wuxuu ku dhahay, wax ma ku sheegaa dhibaatada waxaa la dhegeysto, anagu wax wadankan ka dhaca wax ka qaban karnaa wasaaradda arrimaha suldaano. Thank you sister, soo dhawo, ku salaam. Wasaaradda arrimaha dibadda tag. Aaw Cali Faarax Geedi Warsame Soomaaliga ahay ha baxa, turjuwaan ha loo qabto, safaaradda wasaaradda arrimaha dibadda ha hor fariisto.
Waa gartay.
Ala dhahay, wax ma ku sheega ha annaga you have that woman, her name is Hannah Paranta, you should contact with her. Ninkii saan intuu ani kii turjuwaanka iga sheegay, kii turjuwaanka marka dambe waxaan ku dhegeysto, waryaa waa idab daran tahaa ku dhehe, adiga iyo dowladdu waxaa kasoo sheekaysay ina aniga xitaa ii sheegtid waa khalad, laakiin waa iska dhageystay inow. Markaasu wuxuu igu dhahay in confidential jira mogta adduunka. Markaas wuxuu dhahay wuxuu dhahay ninkii Soomaaliga intuu saan u fiiri, wuxuu ya mahana barantadii ilmaha qalqalin jirtay, mahana barantadii ilmaha qalqalin jirtay, ilmaha soo wadan jirtay. Markaasuu kii Soomaaliga waa la weydiye, waxaa la ninka muxuu dhahay, iska dhaaf buu dhahay, wax Soomaali ka dhexeysa, sheeko Soomaali ka dhexeysa iska daa. Marka anyway, waxaa maxad mar walba iskale horta Allahu subxaanahu watacaala. Waa wallaahi oo bilaahi, Ilaahay shaakiro, wax aan ka barya Ilaahay weligay kama weynin. Ilaahay ka sheegi maayo, Ilaahay weligiis ima dayicin.
Maasha Allah.
Anigoo in laygu dil rabo Muqdisho oo tiim siyaasadda aan ku jiray aan kasoo horjeestay, tiimka aan la shaqaynay, marka dambena aan ka baxay oo rabaan inay Muqdisho igu kow igaga siiyaan. Hadda tiim ahaan waaya annagaa naga soo horjeestay bes. Ayaa Ilaahay iga soo badbaadiya. Ilaahay ka sokowna Daahir Calasow iyo Habargadiri Sacaada iga soo badbaadiya. Fursaddaa ku
Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdu lilah.
Maante.
Aad iyo aad.
Marka dadka ii hiilina waxay ahaayeen dad itusiyeen walaal, waxay itusiyeen inaanan gabadhooda ahay. Ilaa hadda way garab taagan yihiin, weligoodna way garab taagnaa dadkaas. Sorry, emotional noqday. Marka waxaa waaye weligooda ay garab taagnaayeen. One dayna waan soo fariisana, waana ka sheekeyn doonaa insha Allah biidn Illahi kariim. One day baan rabaa inaan wax yar dulmaro.
Insha Allah.
Marka dadkaasna waa dad ani agtayda sharaf ku leh, karaamo ku leh. Dadkana waa ka jeclahay, ilaan adiga qofka shalay kusoo badbaadin baa dadka ka jeceshahay. Qofka adiga kuu naxariisto baad. Soomaali qabiiladeeda anima kala jecel, laakiin ayaga iskay kala jeclaysiiye. Ma fahantay? Anigu naag qabiil ma ihi, mana kala jecla qabiil Soomaaliyeed. Anigu shalay waxaa soo saaray Isaaq, dara waxaa soo saaray Xawaadlo, maalin hore waxaa soo saaray Dhulbahanta. Ma kala jecla anigu, idinkaa iskala sasaaro. Laakiin marka aad dhiban tahay Shaakir, qofkii kusoo garab istaaga, qofkaas muxuu ku yahay? Oo weliba adigoo la rabo in lagu dilo.
Wallaahi waa qofka dunida ugu qaalisan waaye, noloshaada ma ilaaweysid xilligaad garab u baahnayd qofku soo garab istaagay.
Oo lagu dhahay nolol iyo geeriya udhexaysaa.
Ha, waa qofka noloshaada in Ilaah dadka badbaadiyay, qofka sabab u noqda waa asaga.
Marka Daahir Calasow telefoon u diray wiila Habargidiro Sacad aan weligay hilmaami karin, weligay ma hilmaami doon reerkaas. Meel gooniya iyaga yeelaan. They showed me, Shaakir, I'm a part of them before ilaa hadda.
Maasha Allah.
I don't know how to explain.
Dadka markii oo saa ay kuu soo dhaweystaan, ilaa hadda Ingiriiskaan deganahay, dadka iga warhaya waa ayaga, dadka isoo wacda waa ayaga, dadka igu dhaha noloshadayda ka warhaaya, gacanta ku haaya waa dadkaas. Waa la isku jiraa, gabdho kaloo Habargidir way jiraan oo walaashay ah oo halkan aan ka sheegaya, Mise Dinos la dhahaya, gacantayda midig ah, oo adi Habargidir oo dhan iyo Soomaali weyn oo dhan, laakiin dadka specialka ii ilaalsada oo sida goonida ah waa inaan run sheegaa, mog tahay, Soomaali way jeceshahay, ma diidanitaa, laakiin dad waxaa jira adi si gooni ah ku ilaalsada, ma jirto?
Aad iyo aad. Ha.
Oo baahidaada xitaa u sheegan karta, aad kala baqaynin.
Aad iyo aad.
Ma jirto oo aa intaa u wadacdaa dhihi karta, maanta waa iga jajaban tahay, wax isiiya maanta, wax bilow aadinaata way kaa jajabaysaa.
Aad iyo aad. Si
Qofa adiga ma arkinoo aa ku kalsoon tahay aa dhihi karta qofkaanito aniga xitaa haddaan meeshiisa gurigiisa ku xaara ama kuma taga wuu iga dhaqaa, ima sheegaya.
Ha.
I feel that dadkaas Habargidir
Maasha Allah.
ayagaana aniga keensaday, waxay i tusiyeen inaan gabadhooda ahay. Maante Soomaali weyn oo dhanna anima kala jecli, wallahi inaana kala jecleen, laakiin waxaan dadkan ugu dareemaya more comfortable waxaa waaye waa dad ila soo halgamay.
Aad iyo aad.
I don't know how to explain.
Waa dad adiga waqtiga ku huray, nafsadooda ku huray, ku garab taagan, dhibtaada dareemayo, danqashadaada dareemayo, sax? Dadku kaaga duwan yahay dadkaas.
Oo weliba markii aan Muqdisho laga soo saaray, tikidkayga soo jaray, hoteelkayga jooga, i ilaalinayay, cuntadayda la kontaroolaayay, waxaan cunaayay oo qof kale soo dhidhimanayay, si aan xitaa qofkan shaqaalada cuntada guriga noo jooga aan gabadhan u sumaynin. Ka shakay. Marka dadka noocaas markay kula gaaraan, you are part of them.
Aad iyo aad.
Dadkana ma wada xumo, Soomaali dhanna ma wada xumo, waa idin mahad celinayaa. Soomaaliya oo dhan horta madaxa ii saarantiin, anima idin kala jeclay, meel aa iga kala jirtaan ma jirto. Kulligiin qof qof aan ka jeclahay oo aan maanta dhihi karo qofkaas waa un reerkaas, reerkaasna dee am one of them waana ahay, Ilaahayaan iga dhigay, cid iga saari kartana ma jirto.
Sax.
Ma fahanteen? Marka waxaa waaye qabiilna wuxuu taraan ma jirto horta runta marka la sheega.
Waa un litacaarafu, isku garasho leh waay mooyaane la isku
Guriga kasoo jeeda, inta kasoo jeed, meel kasoo jeeda, who cares? Annaga Soomaaliya nahanay, muhiimadeena waxa waaye one nation inaan noqono.
Sax.
Marka Maxamedna waa ku guuleysanay, arrinta Maxamedna waa ku guuleysanay. Mahaddaasna waxay u sugnaatay Allahu subxaana wa tacaala isee wallaahi daaqadaha ugu galeen iyo dhammaan inta iisoo duceyso, hooyooyinka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee mar walba qadka igugu jiray, ee telefoonka igugu jiray. Wallahi adna waa ku dhafray, been ma idin sheegay, aad baan ugu dhafray keeskan. Subaxdana Zoom meeting aan lahaa sifaaraddan wacaayay. Safaaradda markay kusoo wacda shirayg waxay ku leedahay, markay ila hadlaan waxay leeyihin, "Oh, we have a meeting, Hana, we have to return back you." Waqtiga kugu soo laabanaya mataqaan inaa seexatidna waa lagaa rabaa. Habeenkii o dhanna waxaan kusoo jeednaa meeshaan. Marka adiga alxamdulilah, alshukurlah, hala dhafro, hala soo jeedo.
Aad iyo
Yasmin Dheere, thank you very much. Gabadha ayaan soo qabanaa, sug. Inay ii hambalaysay rabta, waa dadka ila dhafray, habeenii maalina isoo wici jirtay iyadana. Wala gabadha telefoonka ka dhex oyn jirtay, "Don't worry" aan dhihi jiray.
Hano, my sweetheart, waa ku salaamay.
Yasmiin, soo
Maanta waa guuleysanay.
Waa guuleysanay, maasha Allah. Hana waxaa waa cadowgaaga ha jabo, intii ku mucaaradsaneedna hadda waa ku raaceen. Waxaa u malaynaa Hana xaquuqda ay raadinayso ilmaha la dayaco waayo meehe, hooyo ilmaheeda haysato ama hooyo ilmaheeda ka adag weligeed ma faragashan. Ma fahanteen? Dadka gabadhan ku dambaabayo, walaalayaalow, intaa nooshiin hadda raaligelin ka bixiyo. Hana ilmaha dayacan oo xaquuqdooda la inkiray oo waalidiintii dhalay inay tuureen Haa, ayay caawisaa.
Oo cafis weydiista.
Ma aha Hano hooyooyinka ma dulmiso, ogaada, waa u hiilisaa. Hana waa ku salaamaa baayo diimaan joogaa.
Waa mahadsan tahay, thank you very much. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed aadaa u mahadsan tihiin, abaalkiina ma gudi karo. Aniga keeskan waxa lagaga saaraya wuxuu ahaa ha qabiil. Runta idin sheegaa, qabiilaa lagaga saaraya in la heshiiyo asa qabiil ahaan, ilma adeer ahaan, hoos ahaan, laakiin Ilaahay ma dhihin. Keeskan Daahir marka loo geynana waxaa loogu geeyey in la dhaho Hana wax ummadda uma qabata, Hana waa loser, Hana waa saan, Hana waa saan. Ilaahay ma dhihin. Anaa shalay soo saaray, Habar gurigan joog iyo ma jooga haddaan isku fahmi weyn, meeluu tago, meeshuu tagana meel kale ma aha, waa dhalinyaro. Alxamdulilah, alshukra. Warya dhammaantiisna dadkii balaayada aasaaye iyo dadkii qabiilka Daahir waxa ugu geynaye maanta intee maraysaa? Maxay heesta ii sheeg, see dareemaysaa?
Dareemay xaggee Maraysaa?
Intee maraysaa? See dareemaysa? Walaalayaal, si fiican uma baashaali karta. Tacsiyaa noo taala, gabar walaasha inaa dhimatay. Farxiina aan u duceyna. Walaalkay Dayax Dalmuushana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Waana mahadsantihiin, guul baan idin rajaynayaa. Nambarkayga baraha bulshada u yaallaa waa +46 761 54 36 05. Keeskii Maxamed maanta ayuu halkaa ku xiran yahay. Qofkii qolalka soo furanaya iyo qofkii caytama iyo qofkii dhiiri wax sameynaya ayagay u taalaa. Aniga that case I pass all the way to Canada. Mid kalaana horyeela, gabaryo 20 jir ah haddaa wacaa suga, waa idin maqashiinayaa, suga.
Horta Koowaad Allah subxaana wa tacaala iska leh.
Baasaboorka soo samaysatay.
Midda labaadna dadkii Maxamed shalay garab istaagay, hana number one ka tahay, Abudujaana, say wallaahi, reer commenty, dadka walba, qof walba oo ka qayb qaatay, emailada u qoraya safaaradda, daaqadaha uga daadanayay.
Jan, thank you very much. U sheeg.
Abudujaana, hana waa dadkii gacmahooda koowaad iyo garabkiisa labaad iyo garabkiisa saddexaad ee waaye. Say wallahi iyagana kama liitaan.
Absolutely. Say wallahi, thank you very much.
Hooyooyinka ayagana mar walba ducaynayo, ducada la garab taagan.
Dadka lama soo koobi karo.
Kuwa wiilkaas kuwa Wiilkaas yarka miskiinka ah maaragta qarashka siinayay, qarash u bixinayay oo garab taagnaa, shoppingkiisa ka talinayay.
Soomaali weyn dhan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cadow idinma haleelo. Waa guuleysateen insha Allah. Haddana gabar kaloo yar baa jirta, ayadana hana la soo xiriirtay, xaaladeedana waad ogaa la socon doontaan. Waxaan jeclahay mar walba sida quruxda badan, wanaaga badan aad hana u garab taagan tihiin. Allah ha idin jeclaado. Keep going, guys, hore u socda. Hana qof xun ma ahan, hooyo cunugeeda haysata, daryeesha, jecel, shaqii shuqulkuma lahan. Keliya waxay diintantaa ilmaha la dhibaataynayo, wadankii la geeyey oo maaragta xabsiyo loo taxaabay, lagu hungoobay oo maaragta ilmihii ayaga la soo xiriiraan unbay
Wiilka wuu baxay, haa.
Aa, wiilku wuu baxay, alxamdulilah, wuu duulay. Intii aad arkayseen oo live la soo galayay, wax baa la kala qarinayay, whole private baa jirtay. Asagana waxa meelaha uga gaabsana, wax kale ma jirin.
Anima hadlo. Anigu Soomaali waxay ku fiiri, Shaakirow, gabarre waqooyaan soo saaray, aan burcanta aan u tagaan soo saaray, meelba safaaradda hayse, howsheedu way ii socotay. Baraha bulshada waxaa lasoo gelay naagta ilmaha keliyaha kala baxdaayay, reerka intay geysayay. Waxay rabaan gabadhii processkeeda meeluu maraya inay ogaadaan, Shaakirow, and they will never know it because ani confidential leeyahay, safaaradaha igu xiran, shaqadayda rabaa inay iga hor istaagaan.
Ani waxaan ku qoslay marka qolalka qaar lidinku arko, adi Abudujaana lidin leeyahay, adi hana two face yaala tihiin, waxaad qarinaysaan everything. Waxay rabaan dadka qaar in la tuso. Waxba ma qabanaysa, maxaa wax lagu tusaa? Dadka noloshooda ayagaa wato. Haddii maaragtay adiga inta la aado in lagu jakirino, in la jakirino way khasban tahay, waa lagu khasbaya marmarka qaar.
Marka waxaa waaye, Soomaali waxay rabtaa information details. Anigoo saddex shay: shaqadayda, adduunka hal gabaru Ilaahay iga siiya, gabadhayda iyo ninkayga ma ogaanaysa, never ever idin dhahay. Waxaa rabtiin sheega, waxaa rabtiinna sheega, shaqadaydana ma ogaanaysiin. 56 jirkaygana waa kas halkan uu fadhiya wacdal adeer, waa lagu ummadda Ilaahay, waa kaa sheegatay in lagu arkaa la rabaa. Soo bax, Farmaajo, soo baxaa maqli jira, sug, soo bax, 56 jiro soo bax, soo qoro.
Xaajiyo soo bax.
May, 56 jiro soo bax, soo qoro, Farmaajo soo baxa maqli jiray.
Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin wallahi, say wallahi mar walba daaqadaha uga daadan jiray safaaradda, emailada qori jireen.
Say wallahi, thank you very much.
Thank you, guys.
Aadaa u mahadsantiin.
Inta duceynaysay.
Haddana waa sii baxaya. Alla reer Jawhar, alla reer Jawhar, thank you reer
Reer Jawharna dad aad u wanaagsan waa iyagana, thank you.
Saa igugu hiiliseen oo wiilkan, maxaa la dhahaa magaciisa, u badbaadinay kulaha. Haa, waa qoladii afkan duubneed iyo waad sheekada anna waa ka daba keenay. Wallaahi qofka xasuusta xasuusta, 1500 ma 1600 ay ugu daawanayseen. Faataxadaa marnay, 5 daqiiqa kama soo waraag, dadkaas kasoo daba dhacay, hiradha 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 hiradha. Maxamed kan mahaan jirana aqaan, Maxamed kan mahaan jirana aqaan, Maxamed kan meesha annaga daacad tusbaxayga aawiya. 56 jirka tusbaxa intuu qaato meelahaas ku tuura, waa dhagool, waa indhoolo, ha tusbaxayga saa qaata, adeero macaan.
Waan idin salaameynaa asxaabta akhyaarta sharafta badan leh, qiimaha badan leh, madaxaad noo saarantiin, sharafi karaama. Hana, my lovely sister, sharafi karaama.
Anna waa kasii baxaya, guul iyo gobonimo.